Runtii aniga siyaasadda waxay geliyey, haddii Ilaahay kursiga igu guuleeyo, inaan dulmiga baabi'iyo. Ilaahay baa baabi'iye cadaaladna aan sameeyo. Dulmiga aan arkaya shalay toole waan ka qiirooday runtii. Waddada may hayn, umay dhoweyn, waxba yani wuu nacbaystay uun. Gurigaagan weyne qasriga quruxda badan le sidee coosho daayari ugu ag dhawaataa un buu yidhi. Cagaf buu diro, wuxuu yidhi burburiya, baabiya. Islaantii markaa xaabo ku maqan oo xaabaysoo xaabaysanayso, de waxay dabka ku sheeto doonatay oo buulkeedii ka maqan ayuu buulkeedii baabiyo, badda ku daray. Islaanta waxay timi meeshii oo cidlo ah. Dabeetana markay wareysatay, waxaa lagu yidhi boqorkaa dumiyey. Dabeetana waxay tihi, Ilaahayow, anugu haddaan masaariifteedii xaabadii ku maqnaa, adigu xaggaad ku maqnayd, bay tihi. Ilaahow iga. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Runtii anigoo ah siyaasi Cabdulqaadir Cali Obsiye, loona yaqaano madaxweynaha mustaqbalka, waxaan in badanna dee bulshadu ay wada garanayso. Runtii maanta waxa ay damqay oo runtii aan doonaya inaan kelmad ka idhaahdo dulmi lagu sameeyey nin reer Somalilander ah oo yani miidiyaha aan ku arkayey ilaa shalay ilaa maanta, kaas oo runtii gurigiisii la burburiyey iyo hantidiisii. Runtii aniga siyaasadda waxay geliyey, haddii Ilaahay kursiga igu guuleeyo, inaan dulmiga baabi'iyo. Ilaahay baa baabi'iye cadaaladna aan sameeyo. Dulmiga aan arkaya shalay toole waan ka qiirooday runtii, maadaamaan ahay qof diin leh, mustaqbalna ka damacsan iyo rajo waddankiisa iyo dadkiisa. Dulmiga wuxuu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ittaquu dacwata almadluum buu yidhi. Waa qofka la dulmiyo baryadiisa ka baqa oo ka cabsada. Waxaa xadiis kale ku sugan, ina dulma min adulumaati yowma alqiyaama, dulmigu wuxuu ka mid yahay mugdiyada qiyaamaha. Haddaan tusaale yaryaroo kooban idiin soo qaato, dadka dulmiga sameeyaa ma raagaan. Ilaahay wuu qabtaa, Ilaahay kamaba tago qofka wax dulmiya, wuu qabtaa, laakiin wuu kaadiyaa. Waxa weeye mid markaaba uu qabto iyo mid uu yaro kaadiyo. Tusaale ahaan waxaa jiray qisadan aan ku xasuustay ninkan guriga laga dumiyey shalay toole. Nin boqora baa jiray, guri weyn oo qasriya buu lahaa. Wajahadiisa markuu fooqa koro waxaa ka muuqan jirtay islaan yar oo dan yaroo buul ku jirta, cooshad yar ay leedahay baa ka muuqan jirtay. Dabeetana indhihiisaa necbaystay cooshadaa yar ee gurigiisa ka ag muuqanaysa. Waddada may hayn, umay dhoweyn, waxba yani wuu necbaystay uun. Gurigaagan weyne qasriga quruxda badan le sidee cooshadaa yari ugu ag dhawaataa un buu yidhi. Cagaf buu diro, wuxuu yidhi burburiya, baabiya. Islaantii markaa xaabo ku maqan oo xaabaysoo xaabaysanayso, de waxay dabka ku sheeto doonatay oo buulkeedii ka maqan ayuu buulkeedii baabiyo, badda ku daray. Islaanta waxay timi meeshii oo cidlo ah. Dabeetana markay wareysatay, waxaa lagu yidhi boqorkaa dumiyey. Dabeetana waxay tihi, Ilaahayow, anugu haddaan masaariifteedii xaabadii ku maqnaa, adigu xaggaad ku maqnayd, bay tiri. Ilaahow iga qabo ninkaa. Ilaahay ilbiriqsigiiba wuxuu u soo diray duufaan xoog weyn iyo dabaylo, gurigii dhammaa ay qasrigaba inta qaaday badda ku dartay. Sidii uu tiisi cooshadii yareed u qaadu badda ugu daray ayaa isagana gurigiisii iyo qasrigiisii dhammaa inta Ilaahay saa u qaaday badda ugu daray. Waa tusaalaha koowaad ee koobanaan siinaya. Tusaalaha labaad waxa weeyaan, nin kalluumaysato ah ayaa wuxuu soo ugaarsaday xabad kalluuna weyn. Dabeetana nin askari ah oo labisan, qisadaas inay weliba Masar ka dhacdaan jeclahay, ayaa xabaddii kalluun ahayd ku damaaciyey. Wuu ka qaaday, waxna muu siinin. Dabeetana markuu gurigii geystun ba Ilaahay kalluunkii nooleeyeyo, fartaasu markiisuu gawrac oo dee hilibkii samee buu fartaa kaga dhigay, suulkaasuu kaga dhigay, uu ka qaniinay. Suulkii wuu bararay, waa la gooyey. Gacantii way barartay, waa la jaray. Dhakhtarkuu tagaa, wuxun buu yidhi, haddaan wuu sii soconaysaa, intan goo ka hor qabo, intana jar, intana jar, intana jar.
Markay garabka maraysa ee garabkii la wada dhammaystira la gooyey, ayuunbuu nin shiikha la kulmay. Wuxuu de arrintaas ay haysato mar walba waa lay goynaya. Wuxuu maxaa gacanta ma dulmi miyaad samaysay? Wuxuu nin aan kalluun ka qaaday ayaa kalluunkiisii qaniinay oo dabeetana waa taa maanta in baa lay raacayba. Dabeetana wuxuu ku yidhi, orodoo haddii imanka aad ninka cafis ka doonan aad ku odhan iyo cafi, waad ku dhimanaysaa oo aakhirka waxaa la goynayaa, jeex baa lagu jaraya dee marka hadduu wadnaa gaarana dhimatay. Marka orodoo cafis ka doono. Ninkii buu raadiyey, raadiyey, raadiyo. Wuxuu ku war uu helay, war may garanaysaa? Maya. War nin yahow, de waa nin garab la. Wuxuu war ninka caynkaasaan ahay, beriga caynkaa iyo caynkaa xabadda kaluun ahay kaa qaadee, dee dhibaatadaasi igu dhacday, walaal cafi, iska kii cafi, Ilaahay dartii igu cafi. Dee ninkuu cafiyey, halkiibuu ku istaagay, xanuunka kaga istaagay. Kan saddexaadan idinku soo koobaya waxa weeyaan, isagana waxay ahayd ninba gabadhiisii oo wada socda, nin iyo gabadhiisii oo wada socda ayaa ninku wuxuu ahaa nin Ilaahay quwad u dhaliyey, dee gabadhiisina way la socotay. Marka nin odayo miskiina ayaa balli bay soo mareen, balligii uu ka cabayey, gabadhii siduu u eegayey unbaa ayada ku sambir ruxatay balligii, way dhooqay ku dhacday. Dabeetana dad kibrey ba ahaana, waxay tidhi odaygan baa siduu ii soo eegayay baan ayaan kufay. Ninkii intuu mu odhanba dee waxaa la nin naagi wado iyo awr awrado midna kaama baydhee. Odaygii intuu saa u qabtay luqunta, oday yaroo dee gaboobo 80 jir ah, isaguna waa nin 40 jir oo xooga, ayuu balligii badda madaxa u geliyey. Markuu baktigii gaadhay buu ka soo saaray, dabeetana halkaasuu ku tuuray. Dabeetana gabadhiisuu gacanta qabsoo uu kaxaysta. Dabeetana wuxuu ku yidhi, Ilaahayow, quwaddiisuu ninkaasi itusaye, adiguna quwaddaada tus buu ku yidhi. Way israaceen, gabadhii way maqlaysay markaa hadalkii habaarkii. Kaabadii gurigiisa markuu saa u gaadhay ayuunbaa Ilaahay afgambiga u riday, gab, mise naftiba kuma jirtaba. Gabadhii waxaa xasuusatay habaarkii ninkii. Dabeetana waxay maxkamaday tagtay, waxay tihi ninkayga ninkaasaa habaaray oo dilay. Waa loo yeeray, war markaasi warkaasi ma jiraa buu habaarkaasi? Haa, waad habaartay? Haa, waan habaaray buu yidhi. Muxuu kugu sameeyey? Dee aniga waxba ku samayn buu igu baktin gaadhay buu yidhi balliga. Dabeetana waxa oo maxaa tidhi? Ilaahow, ninkaasi quwaddiisuu tuseeye, quwaddaada adna tus, adigu quwaddaada Ilaahayow tus baan idhi buu yidhi. War iska tag baa waxba kuguma lehe, dee waa dulmigii baa Ilaahay kaaga qabtee. Intaa dulmigaan ku soo koobaya, waxaan ku darayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka loo doortay Berbera ayaan u hambalyeynaya. Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo. Marka labaadna waxaan leeyahay waa idinku ducaynaya, xilka Ilaahay idinku asturo. Kelmaddeeda saddexaadna waxaan leeyahay waa dardaarane, hantida ummadda laydiin dhiibay iyo xilkaa ummadda laydiin dhiibay siday tahay uga soo baxa, siday tahay uguto uga soo baxa, oo waxaad ku dartaan mooyaane waxba ha ka dhimina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.